Waxaan kaloo u mahadnaqayaa waalidiintayada sharafta badan ee iskuulka nagu daray si aan u gaarno hiigsigayga. Allah cimrigiina dheereeyo, hooyo, aabbo.
Xaaskayga oon aada u jeclaayo halkan joogta ayaa waxay dhigan jireen ardaydu madrasad baan ku hayay, qur-aankaan bari jiray, jiilul qur-aan baa la odhan jiray. Malaa 3 bilood bay lahayd iskuulkana islaamiga lagu dhigaa. Waxaan lahaa horta bal iyo labadaba lagu dhigaa iyo maadigaba aan geyno. Runtii maanta waxaanu haynaa midhaheedii.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Watching you will see I'm on my way. I'm kinder and smarter, I'm on my way. I'm braver and stronger, I'm on my way.
Marti sharafta qaaliga ah iyo ardayda maanta ka qalin jebinaysa KG3 iyo fasalka afaraad ee iskuulka Australian Islamic School. Magacaygu waa Khaliif Cabdi Khaliif. Waxaan ahay xidhiidhyaha maanta xafladda qiimaha badan ee qalinjebinta fasalka KG3 iyo fasalka afaraad ee sanad dugsiyeedka 2025 2026 ee dugsiga Australian Islamic School. Fadlan iminkana ila soo dhaweeya maamulaha iskuulka, Maamule Aadam Maxamuud Diiriye, oo si rasmiya inoogu furfuri doono xafladdan.
Waa maalin taariikhiya, waa maalin xusid mudan oo u ah si gaar ahaan ardayda maanta qalin jabinaysa ee quruxda badan ee hor fadhida maanta, ardayda KG3 ka gudbaysa iyo ardayda fasalka afaraad ka gudbaya. Waxaan leenahay ardaydaasi hambaliyo, tacab weyn ayay soo galeen, dadaal badan ayay soo muujiyeen. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dhammaan mucallimiintii iyo barayaashii wax soo baray ubadkaasi iyo guud ahaan shaqaale weynaha iskuulka Australian Islamic Schools. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa waalidiintii sharafta lahaa, iyaguna dadaalkooda ay bixiyeen ardayda inay halkaa soo gaadhaan, iyagana aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta maanta kasoo qayb gashay ee waqtigoodii u hudhay inay kala qayb qaataan farxadda ubadkeena maanta marxaladooda ka gudbaya. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa, si gaara ugu mahad celinayaa maamulaha guud ee iskuulada Australian Islamic School oo Ilaahay ka soo kow isagu maanta noo suurtageliyey in xafladda quruxda badan ee ballaadhan aan isku nimaadno. Fadlan sacabka loo tumo maamulo Jimcaale Xuseen Nuur.
Thank you, Principal Adam, for the opening address.
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب. قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم، للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة، إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. صدق الله العظيم.
Midnimo, walaalnimo, gobolnimo, islaamnimo kugu salaane.
Deena qaaliga nagu ah ee qalinjibinteeda. Halka waxaa ugu mahadnaqayaa macallimiintayada waxna soo barayay ee na caawinayay mar kasta. Jazaaka Allahu khayr. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa waalidiintayada sharafta badan ee iskuulka nagu daray si aan u gaadhno hiigsigayga. Allah cimrigiina dheereeyo, hooyo, aabbo. Ugu dambeyntii, dhammaan ardayda maanta la qalinjibisa waxaan leeyahay hambali, hambali, hambali. Sacabka isku tuma. Waxaa Ilaahay ka baryaa inuu cilmigeena dheereeyo. Rabbi zidnii cilma warzuqnii fahma.
This year's gone by a little faster. I feel a little bit smarter. I think I'm a little bit taller. My shoes feel a little bit smaller. Look at all the friends I've made. These memories will never fade. I am proud of me and all that I can be. Watching you will see I'm on my way. I'm kinder and smarter. I'm on my way. I'm braver and stronger. I'm on my way. Watch me be the best that I can be.
Maasha Allah, fadlan aynu u wada sacbino ardaydeena nashiidada macaan inoo qaaday.
Runtii iskuulkan in badanna waan dee ka warhayaa. Waa iskuul aynu arkayno dee ishaa macallina laga bilaabo ilmaha xidhiidhinaya ilaa sida ay u socoto shaqadiisu, hadday xaflad tahay iyo hadday waxbarasho tahayba. Waxaynu arkaynaa nidaamka iyo tacabka la geliyey inaanu yarayn.
نود أن نرحب بكم ونشكركم على حضوركم لحفل تخرج المميز هذا. شكرا لمعلمينا الذين قاموا بتوجيهنا وتعليمنا ومساعدتنا. لقد تعلمنا كثير حقا. جزاكم الله خيرا. إلى آبائنا وأمهاتنا الغاليين على قلوبنا، نشكركم على حبكم ودعمكم لنا وعلى إرسالكم لنا إلى المدرسة الإسلامية أسترالية التي وضعتنا على طريق النجاح. نحن ندعو الله سبحانه وتعالى أن يزيد من علمنا. رب زدني علما وارزقني فهما. شكرا لكم ومبروك الخليجيين.
Anigu maalintaan iskuulka keenayey ardayda, xaaskayga oon aad u jeclaayo halkan joogta ayaa waxay dhigan jireen ardaydu. Madrasad baan ku hayay, qur-aankaan bari jiray, jiilul qur-aan baa la odhan jiray. Malaa 3 bilood bay lahayd iskuulkana islaamiga lagu dhigaa. Waxaan lahaa horta bal iyo labadaba lagu dhigaa iyo maadigaba aan geyno. Runtii maanta waxaanu haynaa midhaheedii.
Now welcome our KG3 students who will perform an English nasheed for us.
We love Muhammad. Oh, yes, we do. He is our prophet. To him my true. Blessed Rasulullah is you. Muhammad, we love you. We love Muhammad. Sallallahu alayhi wasallam. We would like to welcome you and thank you for coming to our special graduation ceremony. Thank you, teachers, for guiding us And teaching us and helping us to grow. We learn so much. Jazakallahu khairan. Thank you, parents, for your love and support, and thank you for sending us to Australian Islamic School that sets us on the path to success. And to my fellow graduate, well done for all of your hard work and effort over the years. We make dua that Allah subhanahu wa ta'ala increases our knowledge. Rabbi zidni ilma wa razuqni fahma. Thank you and congratulations, graduate.
Dear parents, teachers, and special guests, thank you for coming to celebrate this wonderful event with us. To my dear students, today my heart is full because I remember the first time you walked into the classroom, all of you were feeling shy, curious, and full of wonders. But look at you now. You've learned how to read, write, count, and even make dua. I'm so proud of each and every one of you.
عصافير الصغار، لقد كنتم بهجة أيامي، واليوم تخرجكم من الروضة هو أولى خطواتكم نحو مستقبل مشرق ينتظركم إن شاء الله.
Waxaan leeyahay hambalyo ardayda, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan aad iyo aada u hambalyeynayaa carruurteennaa yaryar ee aynu daaweynay barnaamijyadooda. Waxaa kaloon aada u hambalyeynayaa maamulka iskuulka. Iskuulkan Australian Islamic School wuxuu ku jiraa iskuullada u horeeya iskuullada Hargeysa ku yaala. Waxyaabahan ku taageeran waxaa ka mid ah xagga diinta. Qofku iskuul wuu furan karaa, maadina wuu dhigi karaa, laakiin isagoo maadi dhigaya haddana xoogga wuxuu saaraa diinta Islaamka iyo akhlaaqda iyo Qur-aanka. Maamulana waxaa leeyahay insha Allah biidni Illaahi kariim halka ayaa halka sarreysa. Waxaan leeyahay waalidiinta, ilmaha inaad maadi keliya barta eeg wuxuu kaa furtay imaka inaad marna malcaamad geyso, marna iskuul geyso, labadiiba meel iskuulku ka hela.
Maanta oo kale waxa weeyaan anigoo u hambalyeynaya waalidiinta ubaxa yaryar ee soo kacaya, soo koriyey ee ku tabcay ee halkan soo gaadhsiiyey, siina wadi doono haddii Ilaahay ku simo, iyo iyaga oo dadaalka ka muuqda iyo akhlaaqda maasha Allah aada u qushuucayso. Waxa weeyaan ubaxa yaryar ee aad arkaysaa waa ubaxii mustaqbalkeenna dalka. Waxaa ku jira hogaamiyayaashii mustaqbalka.
الدعاء: رب زدني علما وارزقني فهما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.